Taariikhda dib u celiya. Maanta maaha, beri waa maalin kale. Yesterdayna waa maalin kale, maanta waa maalin, berina waa maalin kale noqon doonta haddii Ilahina gaarsiiyo. Waraysigaasuu bixiyey, wuxuu yidhi Imaaraadku Somaliland iyagaaba ka shaqeynaya, aamisnaa oo kaga dhowa xagga Somaliland. Ninkani Somaliland isagoon aamisnayn baaba Imaaraadka wada hadleenba. Arrintaasi arrin hadal uu iska yiri maaha ninkaasi niyo, waa nin odaya oo siyaasiya oo CID da Soomaaliya in badan kasoo shaqeeyey oo xitaa maxay ahayd wax walba la socdo og. Marka hadal uu iska yiri maaha. Qaar ba waxay lahaayeen shacabka Somaliland iyo Cirro isku dirayay bay lahaayeen, jabal u tuuriya. War maaha waxaas niyo, wuxuu og yahay waa Ciro ay isku ogaayeen buu ahaa, ayuu sheegay ninkani. Marka waad garan karaysaa hadalkaasi miisaankiisa uu leeyahay. Horta taa ku biyacaba reer Somalilandow iska ayaan dar haystaan, wallahi Ilaahay inoo sahlo. War ninkan Somaliland ma aamisna. Haddaad run doonaysaan, 10 casho ka hor buu ninkan waddanka imanaya wax ka qaban kari lahaa, wuu diidanaa. Maalinba maalinta ka dambaysa yaa god buu kusii ridayaa. Fahad Yaasiin baa idinkaga filan. Aaba ku soco Maxamedo marka.
Waa mahadsantihiin niman odayaalaha halkan aan imika ugu imi, aqoon-yahanaa Maxamed baa ninkan leehaa, waa nin sare, nin kaloo isna ambasadorka Etoobiya u fadhiya baa halkan maanta ila fadhiya meesha leehaa London. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, waana idin salaamaya. Marka aqoon-yahankan waan kolley ku horeysiinaya Maxamed. Maxaad leedahay, Maxamed?
Maxamedow, miyaad ka baxda?
Maya, waan joogaa. Mari Cadde, maxaa ku dhaca Mari Cadde?
Abari Cadde wuxuu ku leeyahay niyo wax.
Aqoon-yahan weyn baan waxoogaa arrimaha shiiq waa laga joojiyaa lagu jiray maydaan maqle war heer muud baa ku jiray. Haye, Soomaaliya uu ka joojiyey Maraykanku Soomaha wuxuu siin jiray sababtoo ah
Markii Sooli Sanaag haddii dhaqaalihii Hargeysa ay ka heli jireen.
Lagu maqli maaye.
Xamarna waxba kama helayo. Puntland baa ismaanaya. Puntlandna waad og tahay.
Haye, marka waa soo noqonayaan, waxa weeye Soomaaliya waa ku qasbaya inay kusoo noqdaan, waay waqtiga ayaa ka dhigaya waduu soo celinaya.
Haddii ay gooni u go'i rabaan sidii Somaliland oo kale, maaragtay, wadan gooni noqon rabaan, okay, waa
Territorialka Somaliland bay ku jiraan oo adduunyadu dee dadka ma doonayaan in wax ay la kala qaybqaybiyo adduunyadu, waa one package weeyaan. Mid baan ku weydiinaya, ambassador, Soomaalida Xasan Sheekh hogaamiyo lacagtii waa laga jaro, weyn ogni. Trump ninka lahaa waa ka goostay, waa kaa maanta dee wareegaalaysanaya.
Sooli Sanaag.
Isagiiba ma liitaba. Ha, waxaad og tahay in maanta masaajidka Caliguduud loo soo fadhiistay, nimankii garka duubnaa ay u soo fadhiisteen masaajidka Caliguduud intuu jira Muqdisho, waynu ogni, waa gudaheeda. Waa dee waa nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay. Xasan Sheekh waxa weeyaan nabaday weeye maanta. Ha, waxa weeyaan isagu dee isagii baa qaawanba. Ha, markaa dadkan in qofku si lugooyo waa nasiib darro. Kuwii shalay kula dagaalamay xukuumadda Somaliland waxay ahayd reer Puntland, soo maaha?
Wax kale iska
Reer Puntland bay ahayd. In reer Puntland ugu soo fuulo iyaga waa sharci darro weeyaan.
Ka dhigi karo.
De mama buuxin karaanba, waad ogtahay. Mama buuxin karaanba. Waxa weeyaan waa khasaare ninka la Xasan Sheekh. Iminka ninka waa ambassador weyn, waa nin aqoon-yahan oo weyn, wax badan buu ogyahay. Ya, Maxamed, adigana waa ku salaamaya, waa kuu soo ducaynaya. Ninkan waa Jabuuti, ninka u fadhiya, ambassadorka u fadhiya, Maxamed baa la yahaa, waan saaxiibnahay, wuu isii salaamaya. Aad iyo aad khayr baa may waad sii salaamaysa, ku maqlayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Madaxweynaha maxaa prime minister Israel Hargeysa uu socdaa.
Soomaali Netanyahu dee waa strategy location weeyaan. Netanyahu waa imanaya. Dadkan wax badan bay ogyihiin.
Benjamin Netanyahu ninka la ahaa iyo Donald J Trump way isku xidhan yihiin, waad ogtihiin, waxa weeyaan waa dee lama kala dhex galo.
Aqoonyahanka Halkaas su'aal baan ka weydiin lahaa ninka la yidhaahdo Mari Cadow.
Waa xaqiiq weeyaan hadda, wallahi been baa moodaysaa.
Mari Cadow, Mari Cadow, su'aal aqoonyahanka su'aal baan weydiin lahaa hadduu run sheegayo, laakiin waxa weye aqoonyahanka waxaan weydiin lahaa Netanyahu hadduu yimaado Xuutiyiinta iyo naga difaacaya marka.
Eeg, meen Netanyahu imaatiga Somaliland imanaya iyo aqoonsiga Somaliland waxa weeyaan official dalkan wadal ahaan baa loo aqoonsanaya marka hore, si ay u samayso, maxaa la yidhahaa, heshiis caalami ah u geli karto. Meeshan waa buqad caalami ah, adduunyada u baahan. 40% maraakiibta ganacsigu waxay maraan Gulf Aden ayay ka gudbaan, halkaasay maraan, tirsidii halkaa kaga baxaan. Maaha goob maxay tahay easy goobtan, waa buqad caalami ah. Marigii 1884kii uu yimi Ingiriisku, muxuu yimi meesha Cadan uu fadhiyey? Berbere muxuu yimi? Bal taariikhda bal dib u raaca. Meeshanu maaha sidaa moosaan maaha, waxa weeye waa meel lagu xisaabtamo qiimay ku leedahay.
Mari Cadow, Ingiriisku ma laga yaabaa?
In badan ba halkan waxaan ka lahaa Somaliland interest marka laga yeeshay bay adduunyada u garaabaysa, aqoonsanaysa. Tii baa maanta dhaba, waxa weeyaan dan baa laga leeyahay Somaliland.
Mari Cadow, Ingiriisku Somaliland muxuu ka damacsan yahay?
Ingiriisku, dowladda Ingiriisku aad baa la shaqeysaa Somaliland. Dad xildhibaanaa baa la shaqeeya, waxaa la shaqeeya dowladda, waxa maxay tahay la shaqeeya oo waxay tahay su'aalo laga weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda, ninkan leeyahay Mazalam ayaa la yidhahaa wasiirka arrimaha dibadda. Niman House of Commons ka mid ah weydiinayay, si wacan buu uga jawaabay. Waanu ognay buu Somaliland buqad caalamiya ku taalla, cilaaqaad weyn baa naga dhexeeya, waa dal aan xiriir leyna, as a country baa loola behave gareeya Somaliland.
Waa su'aal wanaagsan weeyaan. Xaggan ka dhinacan kale ka waran, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, dhinacan Turkiga muxuu nagaga wareegayaa xagga Turkiga?
Turkigu NATO ka mid yahay, marka marnaba kama hor iman kara danaha reer galbeedka ama westernku waxaan ay wataan, oo Maraykanku ugu horeeyo, Ingiriisku qayb ka yahay, Faransiisku qayb ka yahay. Waxaan leeyahay hadda maxay tahay dowladaha ugu dee tuka weyn leh ee waxa ay wataan qayb buu isagu markasta uu ka yahay, waayo waa member weeyaan NATO weeye isagu. Marka Turkigu dee ma hor istaagi karo. Waa ogtihiin, su'aal baa laga weydiiyey in maxay ahayd ninka la yidhaaho muxuu ahaa Trump, Erdogan saaxiib baa buu yiri. Eeg, dadku waa saaxiib weeyaan, iskama hor iman karaan, waxa weeyaan aad iyo aad. Marka in yar isuga, one second isuga.
Inaa lilah, ariga ninkii Mari Caddow imtixaan baniyo arma lay maqlayaa? Waxa ma lay maqlaa?
Ninkan weeyaan waa nin weliba madaxdii dalka hogaamin jirtay.
Hay, ku soconaadeen, ku soco.
U sheeg dadka.
Oreya, Somaliland waa la aqoonsaday. Somaliland waa laandheera. Somaliland afkiina ku taagina ka leexda, saaxiib.
Aad iyo aad, waa madaxweynihii weeyaan, waa Farmaajo, wallahi been baa ma wasaano. Ha, waa dadkii Soomaaliyeed weeyaan. Eeg, eeg, meeshan wax weeyaan dadku xaqiiqday og yihiin iyo reality-ga, been ma sheegayno. Ha, meeshan been anagu kama sheegno, xaqiiqdan sheegnaa anagu meeshan iyo maxay tahay waxyaalaha dhabtaa baanu sheegnaa, iskama hadallo.
Mari Cadow, ismaqiiqan ra'iisul wasaaruhu maxay macno tahay markaa wey macnihiisu?
Dee ninkan ra'iisul wasaare badan baynu ka hadlaynay, waa nin iswaayey, waa nin deegaan doorashadiisii tegi kari waayey, waa nin Kismaayaa laga soo doortaa. Kismaayaynu ognahay waxa kaga dhacay. Deegaan doorashadiisa labaad baynu ognahay, waa meesha leeyahay Puntland weeyaan. Puntland tegid uu tagadaaye magaca waxay ka xanaaqaysaa Xasan Sheikh iyo waxa uu caga ku qaato, waynu ognahay, xaqiiq dhaba weeyaan. Marka qof iswaayey sawir inuu soo gala doonayey, bal meeluun wili deegaanka halkaas iyo noocaas aan isku haabnahay sawir ku soo galo. Marka waa qof weeyaan isbaabiyey. Marka isbaabiiskii baa inoo keenay. Xasan Sheikh baa ka daba hadlay, maxaa arkaysa qoraalku soo qorayay uu lahaa meeshan Somaliland bay qayb ka yihiin nimankan, maxay tahay in meesha jooga maamulka Laascaanood ka taliya. Marka iyaga ayaa maxay tahay heshiinaya, anigu maxay tahay qayb kama nihin dhexdooda waxa maxay tahay dhex yaalla. Eeg, waxa weeyaan waa kuwii garaadadu halkaas soo qorayay, ninka lahaa Garaad Mukhtaar iyo ee lahaayeen kii soo diray baa soo hadlaya, muxuu qofkan inoo sheegayaa meesha yimi? Iyagii baa jilis ku ah. Markaa fahma, meeshan picture weyn baa la gelaya. Meeshan picture kana dee nin buu hayaa maxay tahay iswaayey iyo nimankan reer Laascaanood laftigooda.
Waxaan kaloo jirtaa niyow, ninkii Dani xad ku xidhay, ma garat?
Dee isaga shidaalkii barka kuu soo maraanbe, ma diyaaradaha lagu keenaya mise dekad kale leeyihin?
Wuxuu ku dhawaaqay inuu xadkiisa xidhanayo oo aanay wax dambe oo taakula aanay ka helin xaggan Puntland. Marka maadaama maamulkii Puntland ay usoo raaceenba dad aanay isku danba ahaynba, maadaama aan la shaqeynay oo aan u helinay, annagu saacadda laga bila xadkii waan ku xidhanay buu yidhi. Arrintaasi may saameynteeda lahayn? Saameyn weyn may ku yeelanayn?
Aad iyo aad bay saameynteeday leedahay, waa dhab. Dee waxa weeyaan adduunyadu dee Waxba dee uma kala qarsoonaa. Ninka leeyahay wasiirka adduunyada weyn wada ognahay. Waxa weeyaan meel baa lagu wada fadhiya, waa caw weeyaan ayaa lagu wada fadhiyaa. Global baa la yidhahdaa village, adduunyada waa xaafad gebigeeda baa imika. Waxaa ka dhaca maqri iyo maqrib waa la ogyahay runtii. Markaa Somaliland saynu ugu sheegnay dantii laga lahaa iyo danteedii baa maxay ahaatay la iswaafajinaya. Inagu danbaynu leenahay, in badan baynu sugaynay waxaan lahaa aqoonsiga. Dee Somaliland xuduudo cusub loo samayn maayo, waynu ognahay. Waxa weeyaan adiga Cabdi, maxaa dadka u sheegaysaa reer Somaliland? Ummadda maxaad u sheegaysaa? Aqoonsigina inuu miiska saaran yahay Soomaaliya Maraykanka.
Ognahay miiskuu saaran yahay.
Haye, may kabarta way xidhantahay, way xidhantahay, way xidhantahay, way xidhantahay.
Horta reer Somaliland waxaan leeyahay aqoonsigeennii ictiraafkii Somaliland miisku saaran yahay. Dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqorre Ilaahay baa la kulmiyey. Waa dowlad jirta, waa dowlad wanaagsan, si degan bay noo maamulaysaa, si degan bay dalka u maamulaysaa. Ilaahay mid aynu ku rayno oo wax wanaagsan Ilaahay nagala kulmiya Allah inooga dhigo. Cabdiraxmaanna siduu wuxu maamulayay waxaad moodaa si degan oo dalku horumar ugu horseedayo ayaad moodaa inuu maamulayo. Ilaahayna hala garab galo, cimriga iyo caafimaadkana Allah ha u siyaadiyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war walaalayaal, isku duubnaada, isku duubnaada oo wada jirkeenna iyo walaaltinimadeena waa jiritaanka Somaliland. Shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, arrintan yara imika Laasacaano ka taagana arrin wax weyn maaha, wax weyn, wax weyn maaha, wax weyn.
Xaggaas eegeysa xaggaa.
Wax weyn, wax weyn maaha. Waxa weeyaan way iska yimaadeen, way noqonayaan, laakiin waad ogtihiin Xasan Sheekh kelmadu ka daba yidhi uu dhabarka ka jebiyey, way wada ooyayaan. Waxaan arkaya Garajaama Garaad Ismaaciil oo leh maanta hadduu Xasan Sheekh dhinto ishayda ugu dhintay.
Haye, dee waynaga arkaynay. Ninkan waa aqoonyahan weyn oo reer saaxila. Guurada maxaa joog u leedahay? Waa aqoonyahanadii dalka u talinaya weeyaan, waa dadkii sharaftii karaamada lahaa weeyaan. Somaliland dhiiggiisu maxay tahay uu qoraya weeyaan. Muhiim maaha maxay tahay halkan aynu mucaarad iyo muxaafid isku soo fadhino, gambar maaha. Somaliland inay mid tahay baynu ognahay. Ummadda Somaliland maanta waa mid weeyaan, dadkuna ha israaco. Aad baan Cabdi kuu salaamaya, salaan sharafeed Cabdow. Waaye waaye, Allah yashalid. Waa kaa ninkaas Cabdi baa la yidhahaa, waa nin odaya, waa nin saaxiib nahay oo xitaa ciid guurada jawgaad soo qoraysa, waa nin Ciise Muuse weeyaan. Maxaad ula yaabaysa? Eeg bahasha fuxan Guuleed, wixii baad garanayn adduunyada ayaga niyow. Waar guddoomiye ma timi? Waa ku salaamaya. Maxaad dadka leedahay? Dadka reer Somaliland, haye, dadka reer Somaliland salaam horta. Waa halkeeda mari. Waa ku imanaya. Waay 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 waay. Marka aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaynaa. Muxuu Guuleed yidhi? Walicaasuu kule Guuleed. Guuleedow, dadku waa isku mid, Somalilandna waa isku mid. Baashan iyo fahan Guuleed. Marna waxa weeyaan waxbaa laga riixanaya, waa mucaarad iyo muxaafid wax noocaas. Marna Somaliland baa laga hadlaya, dadka guud ee qarankaa laga hadlaya. Eeg, ummaddu way isku duubantay. Waliba dadka waxay joogaan niyow meelaha ku xidhantiiniyo cidlaaniyow. War Ilaahay garanaya, war ummadda niyow, war ummadda ka daaya qoqobka iyo kala qaybinta iyo maxay ahaatay kala futuudaynta. Ummaddu waa isku mid weeye maanta. Ee dalkan maanta waxa weeyaan aqoonsigii baynu wadnaa maanta, miiskuu saaray miiska. Ummaddii maxay ahaatay Soomaaliyadoo dhan baa macaa maanta maxay ahaatay halkaa sacabka tumaysan arkayna, anaga idiin dhiibayna aan ku qabanayno maxay tahay mikrofoonka ay sheegayaan. Markaa iska ilaaliya bahasha waxyaalaha hoosta ah aad meesha hoose maxay tahay aad ka eegeysaan. Ya ifahma baasha. War markaa odaygii Maxamed waa joogaa bad malaya. Waa Maxamed aqoon yahan, war saxafigii mee?
Ninkaadi Colow, adiga laftirkaaga waa is Colow, adiga laftirkaaga waa is Aan Sid Cali la hadlayniyo.
Warda muud gala bal, muud gala. Waraana muud gala.
Walla isma hayno in adeer, ismana naqaane.
Waa is haynaa in adeer.
Waraana muud gala dee. Waraana muud gala. Waraana muud gala.
Sayidkaa la hadlaya ikaad ugaas.
Waraana muud gala, muud gala.
Ugaas waa Sayid Cali kula hadlayo.
Warniyo bal muud gala. Warniyo muud gala. Warniyo muud gala. Inaa intaa ila hadli mudiigal. Warniyo qolkayga nin fadhiya oo ku kaftamaya, anuu ilaadeerkay la kaftamaya. How the fuck will you yaa blogreeyey? Waa u jeeda qofkee. Hooyadiin baa la wasaaye ka qaada mararka ilaa idin dhashay idinka hooyadii.
Adminka ka qaada adminka keligaas kusoo reeb.
Sid Cali, adun baa su'aal weydiiyey baalka Xirsi inaad soo celi.
War hada garaadka anaa
Ninku cidnana muuna
No, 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 mudgala, no, mudgala, no, mudgala, no, mudgala, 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 qofna isu waxba weydiin.
Garaadkaan la hadlaayay ma ii
Mudgala. Yo jilaac iyo intaada ila hadal, intaada ila hadal, intaada ila hadal, intaada ila hadal, inaad arkay la kaftamayaa. Anuu qadiyadeydii iyo maamulkaygii ku kaftamayaa ninka la yidhahdo Laandheere. Anigii baan hiidi gaadhin, anigii baan u kala exanan. Hawda fag wiil yar intuu golahayga u yimaado isagoo moderator haya, see Laandheere u saari karaa, muud u saari karaa? Haw?
Sayid Cali.
Kalsoonida xagee ka keenta adigu?
Liibaan baanu isaarayay, kamana hadline. Ninku fikirkiisoo hadlaya, maxaa loo tuuraya? Inaad ninka soo celi hadduu golo dhexdhexaada yahay.
Moderator Liibaan ma kuma saarin, moderator kuma
Ninka soo celi inaadan waa qalade.
Ninka ixtiraama horta, dadkanu maxay yihiin niyow? Inaada ninka ixtiraama.
War may maqlaysaa, Sayid Cali?
Niyow, dhegeysa.
Boqor.
Niyow, dhegeysa, niyow, dhegeysa, ii kaadiya.
Laandheera la hadlaya.
Kaadiya.
Hawsha baa dhamaynaya inaad ikaad. Laandheera, may maqlaysaa? Ugaas, maygaa daroob gare qolkeenu sheekadan iska wadanayna. Ninka hadduu ahaan.
Mudiga Liibaan, mudiga Liibaan, Liibaan mudiga, Liibaan mudiga.
Waa diyaar wey.
Mudigal, inaan mudigal, inaan mudigal, inaan mudigala, mudigala.
Kula hadlaya garaad.
Bal mudi, aniga mudigala, aniga mudigala, aniga mudigala. Niyow, anigu xilliyahayga meeshan anaa xilliyahayga ku jooga, ninna xilliyahayga ma dhibaadiyo, idar iyo Dhulbaata, idar iyo naad hooyada anaa usee, ninna inaadan xilliyahayga ma dhibaadiyo. Meeshan rag baa ku kaftamaya, siyaasad baa lagu hayaa, waa la kaftamayaa, waa la dhiig baa la iskaga keenayaa, laakiin sida ragnimadale, qoryo xeeraannimada leh, inaad wax u dhexdhexaadiso, loo kaftamo, laysu baalkeeyo waa xaq. Labadaa nin way kaftamayeen, kaftankooda iyo gogosigooda cidda soo saddexaysaay ee cadaalad darro ku dhex gashaay waa qof aniga disrespect igu samaynaya. Dhegaysa, nin anuu anigii baa qadiyadeeda laga kaftamaya, anigii baa reerkaygii inaad reerkay kaftamaya. Mee Daro Sirfor soo laabo, Daarood mey.
Garaad waay, haddaad dhamaysay aan hal daqiiqo waxa wey.
Mee Daarood mey, Daarood mey, Daarood mey.
Wuu soo laabanaya, waa la tuuraa umalaynaya Sayid.
Yaa tuura Daarood haw?
Hayo aniga cawr waxbaa tuurtay.
Liibanow, inaad idhi aduma tuurine, ma ii kaadiso. Adu markaa hadlo maxaa iga daba qaadanaysaa? Ninkaasaa la hadlaaya. Sayid Cali, may maqashaa, garaad?
Haa.
Inaad fiiri horta, TikTok waxa yimi waxaana la oran hebel baa u eexatay. Labada qof hadday mar iyo mar ama saddex iyo saddex qaataan, coins baa loo diraa, qof ka mid ah waxa way iska fagaareynaya, adiguna eedi kuma raacin saasaa TikTok.
Mee Daarood bal horta, Daarood horta soo celi, Daarood baa la hadlaya, soo celi.
Saasuu yimi kii aanan meel qaadanin coinisa dadkan dhegaysanaya inaad erdacaydo haddeer cay free lagu dhegaysta ma jire. Isagaa iska baxaya.
Hadda nin baaba dorobgareeyey hadda, ma waxaa ku dambeeyey Daaro Surfor baa ku dambeeyey, wuuna dorobgareeyey.
Maba qaadan, dheeraa ku dameeyey, weli ma qaadan.
Anaa la hadlaya, ikaadi. Daarood bay maqashay karayn.
Sayid Cali, Sayid Cali.
Aan la hadlo, aan la hadlo.
Sayid Cali, hal mar.
Yaa bal horta muud gala dee, war bal muud gala, hooyadii Sayid Cali wasi, bal muud gala horta.
Sayid Cali, wadaan kula hadlaya, dhegeyso, noo mudgal.
Sida gala, sida.
Kula hadlaya, cid kale la hadli maayo. Sayid Cali, tiraba qolkaa Daarood weyne iyo ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysaa tiraba laba nin oo aniga u hadlayay oo lahaa Daarood baa saxsan, labadaba in madaxa dhulka loogu dhuftay. Ninkii horey ahayd Fooljeex, madaxa dhulka loogu dhuftay. Xirsi bay ahayd, madaxa dhulka loogu dhuftay. Inaad irda hadduu qolku dhinac ka raran yahay oo qolku yahay inaad qol dhinac ka raran, inaad waa mahadsan tahay, waana ku salaamayna. Waysan ahayn inaad Xirsi soo celi, kaftankuna meeshiisa ka socdo.
May maqlaysaa haddaba? Makuu jawaabaa mudigal iyo Fooljeex iyo ninka la Xirsi waa soo qabanayaa. Fooljeex iyo ninka la yidhahda Faysal labaduba meega iyagaa soo dhex carray. Anoo hadlaya ayay meega soo dhex galeen.
Su'aal weydiiyey, su'aal bay weydiisay.
Inaar mudigal, Xirso, Xirso mudigal, inaadeen Fooljeex, inaar mudigal waa ku siinayaa. Fooljeex iyo Faysal AK oo kala taageersan adiga iyo isaga labadaba anoo hadlaya oo raba inaa idin dhexdhexaadiyo maadaama qol Waryaa bal mud loo galdee.
Sayid Cali, inaad qaladka Onan ogaadeen aan cid lama taageersaniyo, aflagaadada joojide, maxaa kaa qaldan?
No Hooyada ogaado kuwa siye.
Hadalkaa ku soco.
No, inaad mud loo galdee inaadan.
Waa maxay qofkan?
Hadalka aniga, hadalka iga dhex gelin, anigu hadal ma dhaline.
Anoo taagan baad been iga sheegaysaa, maxaa kaa qaldan? Hadalkaaga waa oo aniga
Aniga war bal mud gal. War hadalka iga bax. Dhegaysa, adiga iyo Faysal waa isla tuura. Xirsi baa isoo hadhay. Xirsi waa nin golaha fadhiya. Hadduu adigu taageerayo iyo haddii uu waxa weeye isaga taageeraya, labadaba xor buu yahay. Liibaan baa halkan fadhiya. Waan ogahay Maraxaan iyo Majarta waa xulufo.
Ugaadeen iyo Dhulbaantana waa xulufo, laakiin aniga qolka ii furan Xirsi xaq uma laha moderatorka anigu waa ku sharfeen saaray inuu Laandheero ku abuse gareeyo, guud ku saaro, xaq uma laha.
Inoo fiiri, wii caayay, kaaga jawaab su'aal.
Aniga
Fiiri niyo, niyo dictator baa tahay. Hadalkana siino, fiiri, dhegeyso niyow. Niyow, aniga adaa su'aali weydiiyey caawana qolkuwaasaa kulama hadlin. Ninkaas wii caayay, laba mar buu caayay. Anaa muud gel rabay, gaari baan waday meeshaan, asaga gelin, anigaan gelin, asagaan saaray, wuu ka soo baxay. Hadda fiiriya, anoo hadlaya su'aal bay markaan runta kuu sheegay waa ay tuurtay asaga.
May hadda kuma haysta adiga. Nin baa u jawaabaya anigu.
Aan kuu dhameeyo dee, aan kuu dhameeyo. Hadda ani waa ay tuurtay Laandheere, cidna ma baloogin, in la baloogin maada ogeyn. Anigoo waxba tuurin baad moderatorkan iga qaaday. No, nin waalan baa taqol iska xir saaxiibow, intaasoo kuu sheegaya niyo. cidna anu cidna ma tuurin hadda.
Mudigal marka Anu Daaro Surafoor baan u jawaab oo ku jeeday inaad arrinkaadii. Anu Daaro Surafoor baan u jawaabaya. Daarodo qolkani meelaad ka keenayso qolkani dhex maaha, anu garan maayo. Qolkan adoo nin Dhulbaata haddaad dhexnimo ka arki weydo, cidda ka arkaysa anu garan maayo. Inaadan dhegayso, inaadan arrinkaadii, inaadan kelmadaasa ka baxaya, kelmadaasa ku odhanaya. Adoo nin Dhulbaata haddii adiga cadaalad darro adiga aragto ama aad u aragto inaan ka axanayo, dee ninka kale cadaalad ku helaya horta anu garan maayo. Anigu wacal ma ihi, anaa reerkayga qadiyadeeda lacaaya, laakiin inaadeer inay si caadiya idin dhexdhexaadiyo dadka idinkala taageersan cadaalad u sameeyo gar baan u leeyahay.
Sayid Cali, fiiri inaadan golaha, golahu waa golahaagii baanu joognaa. Horta inaad dhegeyso, golahaagii baanu joognaa. Waxaa jira qolka anigu dhexdhexaad baan ahay, Calow baan u dhiibayaa baa jiri. Waa yahay. Waxaa lagu yidhi waxa weeye arrintan yaa ku dambaynaya mar walba Liibaan oo halkan anigu aanu isagoo waxa weeye wax falanqaynaya u jawaabay baa mar walba hadalka hordhigaysa oo aad ku lahayd Liibaan baa saaran. Dee inaad xirsiba uu saarnaa, waana nin Daarooda kabla laxa. Xaq waxaa u lahaa inaa isagana sidaa tidhahdeed, Xirsow maxay kula tahay inaadeer maad siin
Wuu dhiibtay, wuu dhiibtay, wuu dhiibtay, wuu dhiibtay.
Sayid Cali ikaadi haddeer iyo danna inaadeer anigu halkaasaan fadhiyaa. Hadduu qofkan yar cararayana ha cararo, haddii uusan cararayna waxa iska celiyaniyow. Aniga halkaasaa ii qotonsan, halkaasaan fadhiyaa. Colowna ku celi, isagaa baalka hagayey.
May maqlaysaa haddaba?
Intaan loo celin Sida Cali ma maqashaa garaad inaad
Cali,
inaad taad ugu soo celisay laftigayga iska banay.
Ninka mayga haysta waa
Sida Cali, inaad waa hadlaysaa, may maqashaa?
Meega
Sida Cali, waa hadlaysaa, may maqashaa? Inaad waa leedahay hadalkaaga, may maqashaa sida?
Dag hooyadaa hadalka ka wasaar laga dhex gala hadalkee. Shut the fuck up. Anigu qofka meega iga soo dhex galaa isagoo hooyadiiba block baa ka saaraya qolka. Dhegaysa Leo, ninka la yidhaahdo Daro Surfar, ninkaasi meega isaga kaaga dambeeyey, meegan isaga hadda qaadan lahaa, wuuna drop gareeyey. Meegan halkaasaan ku xidhanaa taaseed horena wada haddana adaa ku dambeeyey meega.
Maya, hadda waa dheeraanaaba kuurina ka tag, ugaas ka tag bay.
Taasee.
Maya, garaa Sayid Cali, ma maqlaysaa?
Bas.
Haa.
Horta niyo anu adaan ku garanayaa, meeshana dee qolkaaga adaa kuusoo fuulay, ma garat?
Sax.
Mayga waaba iska wareejiso, si dhexdhexaada u haysay. Anoo jawaab lahaa baana ka tegey. 400 oo sanaa reerkayga la caayay, cay waxba iga tari maysa, ma garat? Haddana destinationka aan u socday baan soo gaaray, laakiin waa awoodaa jawaabteeda inaan qaato. Jawaabtan anaa xaq u lahaa, ma garat?
May hadda haddaad drop garasho ugaas, thank you, waxba dhib male inaadeer, horena wada.
Maygaas halkaas ku xidhaya inaadeer macana cafi aliyo masaabaxniyo, waa ku salaamaya, ma garat?
Bes, horeyna wada, laa dheerayaal, horeyna wada.
Landheer, landheer, no, hore inoo wada, hore inoo wada, falanqada inoo bilaariya.
Falaqa gobolka Gedaa baan wadaaye.
Wareer, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Falanqadii baynu dib ugu laabanaynaa. Waa mahadsantahay Sayid. Odayaashii kaftamena waa laandheerayaal. Falanqadii baynu dib ugu laabanaynaa oo meesha inooga socotay. Dee falanqadii ma ku laabanaa mise tobi kalaa furaysaa, Sayidow?
May, falaqada Deero Surfor soo celiya haddii falaqada lagu laabanaya, isaga dee Dhulbaato ku betelayay.
Adigu Dhulbaanta ma tiid miyaa?
Dee anigu golaha i furane
Gaarina waa wadaa.
Waa badsanay, waa badsanay anigu haddaan qaatee.
Dhib male, okay. Marka falanqadii baynu dib ugu laabanaynaa. Horta nima yaho, waan isalaamayaa. Cabaar baan hoos idiga dhegaysanayey, falaqana waad ku jirteen. Maamul baa la aqoonsaday, waxbaa ka sheekeynayseen. Horta nima yaho, Xamse, horta dee Xamse waa nin waxa weeye siyaasaddii Axmed Madoobe iyo Deni baa ka fariisiyey oo meeqaamkii 4.5 oo Daarood ku lahaa waa ninay waxa weeye naafeeyeen. Tegitaanka Laascaana u tegana waxa weeye Axmed Madoobe iyo Deni buu kula dagaalamayaa. Nafis siyaasadeedna wuu ka raadinayay. Runtii dee guulwadayn iyo sacabtuun baan arkayaa. Xamse waa laabanayaa, xafiiskii Xasan buu ku laabanayaa.
Laascaanana Laascaanadeeda bay noqonaysaa. Laascaana mar walba waa magaalo u dhexaysa Hargeysa iyo Garowe. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanne mar walba Laascaanadeeda bay noqonaysaa. Haddii maamul la rabo inay noqotane, go'aankeeda iyo siyaasadeeda Somaliland iyo Puntland baa maamul ahaan u aqoonsan kara. Rabitaanka labada maamul buu ku jiraa. Waxaysan raalli ka ahaynne kama soconayso Laasacaano. Anigu waxaan ogahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan dee gobolkaas isuma bixin karo. Laakiin waxaan arkaynaa siyaasad lagula dagaalamayo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Mar walbane markii dee Xasan iyo Puntland ishayaan ama Xasan iyo Somaliland ishayaan, dee mar walba qolo lagula dagaalamaa soo baxda oo siyaasadeed. Qolada marka Laascaano joogta ayagu mar walba qolo waxay noqonayaan la yusgaraynayo. Laakiin siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaan gobolka markaan eegno, waxaysan ogeyn istaraatiijiyadda gobolkan laba maamul baa mas-uulka ah, waa Somaliland iyo Puntland. Laascaana mar walba waxay u dhexaysaa labada maamul. Siyaasad ahaan ayagaa isku haya, dispute ahaan ayagaa isku haya, dhaqaale ahaan ayagaa isku haya, amni ahaan ayagaa isku haya. Mar walba labada maamul wixii ayagu ay raalli ka yihiin unbaa socon kara. Wax kale oo socon kara haddii maamul ay noqonaysana ayaga unbaa qalinka ku duugaya. Haddii aysan noqonayne ayaga unbaa mar walba waxa weeye garwadeen ka ahaanaya. Laakiin anigu Xamse waxaan u arkaa siyaasi saqiiray oo Axmed Madoobe iyo Deni ay naafeeyeen, meeqaamkii siyaasadeed iyo xasaanadiisa ay saqiiriyeen. Ujeeddada ugu weyn oo Xamse loo soo dirana waxa weeye Xasan inuu kula dagaalamo Axmed Madoobe iyo Deni. Xasan wuxuu isku arkaa in meeqaamkii Daarood iyo awooddiisii Puntland iyo Jubbaland ay la wareegeen Axmed Madoobe iyo Deni. Nafi siyaasadeed wuxuu ka soo raadiyey Laascaano si uu ugula dagaalamo labada maamul oo uu yidhaahdo maamul meel Daarood baan joogaa. Marka anigu waxaan u arkaa qowda maqashay waxna ha u qaban. Waxaad ogtihiin Laascaano amni ahaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland waxay ku ahayd liddi. Waxaad la socotaan magaalada Buuhoodle xarunta argagixisada ugu weyn bay ahayd. Calmiskaad waxaan haynaa 250 askari oo kasoo gudbay Buuhoodle iyo Laascaano oo referensigooda iyo adreeskooda aan hayno. Waxaad ogtihiin taariikhda marka la eego amniga xaggiisa, istaraatiijiyadii koowaad ee shalay markii Laascaano la qabanayay, ujeedka ugu weynaa ee Somaliland u qabsanaysa waxay ahayd for security reason. Marka anigu waxaan kusoo gabagabanayaa hadalkayga, Xamse waa laabanayaa Laascaana, Laascaanadeeda bay noqonaysaa. Mar walbane masiirka gobolkaas siyaasiga labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe waa go'aanka ugu dambeeya leh. Waxa iyagu ogolaadaan un baana shaqaynaya. Hadalka halkaasaan kusoo gabagabanaya.
Soo gaabi, bal soo gaabi hadalka, soo gaabi. Yaa hadlayay? War waa islaamaya dhammaantiin.
Maanta iska riday inaad erikaadi hal marna la hadlo.
Inaad Ma inaad
Qalqaliyo abwaan, soo dhow, soo dhow abwaan.
Doodan inaan dhex gala ma raba. Nin Said Cali, waa ku salaamayaa qolay.
Soo dhow abwaan, soo dhow abwaan.
Qolkana adaale Qolkana adaale jilaac badanna waa kaa dareemayaa, laakiin waxaan ku leeyahay hadda nimankii Dhulbaanta haddaad dejisay, dhallinyaradii ogaadeen aad dejisay, dee waxaa la falanqaynayaa inaad waa maamulkaaga. Annaga madaxdanada meesha laguma caayi karo, hoos baan tegayaa, laakiin wax waan leenahay meesha laguma caayi karo inadeer.
Ani may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga? Ani may maqli? May maqlaysaa?
Si toosa haa, waa ku maqlaan adeer.
Aniga hanjaleelaha igu sii dayna, may maqli? Waad ila hadashaa, ku jawaabe. Nin Dhulbaataa golaha cidi kama tu nin Dhulbaataa golaha cidi kama tuurin. Jilaacana de meesha haddaad moodaysa inaan anigu naasaha idinku naasa laydinku dhigayo, rag baad la kaftamaysaan. Golaha anuu ii furaya waa sax. Wixii meeggaa soo dhex orda ee anoo meegga wato dhexdhexaadinaya, haddii xaglid aad iga raadinaysa meeshan anu cidna uguma niikiyo, cidna uguma xagliyo. In adeerkeena waa ku kaftamay, nin buu la kaftamay in adeerkiisa, meeggoodiina waa dhammaaday. Ilmaadeerradaan ah kaftan ugama furneen golaha. Siyaasadda marka hore la falqaynaya, marka dambena meeg bay noqotaa. Adigu haddaad islaado Sayd Cali waa nin Dhulbaata ama xulufo iyo arrimuu ku xaglinayaa, in adeer ma ihi qofkaad mooday, ma ihi, way kaa khaldan tahay.
Haddeerna rag Dhulbaataa ninkaa u jawaabaya way fadhiyaan. Haddii reerkaaga la soo qaadayana, reerkaaga adigu haddaad matali karta fadhi, matal, difaaco, simple waa baytaaba. Mas-uulka bay ahaan reerkaaga waa kaaga baxay saddex xudubooyo.
Waa ku salaamaya in adeer.
Waayahay.
Mee fadhi, fadhi, difaaca reerkaaga.
Qarqariyow joog.
Xudubooyo sida.
Qarqariyow joog. Bismillaahi araxmaan araxiim. War waa idin salaamahayaa dhammaantiinba dhallinyarada meesha isugu timi. Garaadka waa salaamayaa. Kolley haddan soo koray qolka xoogaa baan dhegaysanayey. Niyow Sayid Calow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, caaqil, ogaadeen marka Xamse lasoo hadal qaado, miyaynan difaacan karin oo ra-iisul wasaarahooda aynan ka hadli karin, aynan jawaabi karin?
Iyagaa soo ka degayba saanuu ku yidhi difaaco fadhi, soo ka dhistuuray maaha.
Ma reer baa mise midda kale? Niyow, waxaan rabaa inaan hal qodob dhaho. Dadku sideedaba marka ay meeshan ka doodayaan ama political issueska taagan ay ka hadlayaan iyo arrimahan maanta taagan iyo siyaasadahan maanta socda ee xawliga ku socda, dad waxaa lasoo saartaa wixii fahansan oo ka hadlaya. Hadda qof iga horreeyaan arkayo dee no point uu taabtay lama garanayo. Ciidan baa halkan maray, halkanaa la maray, Somaliland, halka Puntland, wax aan la garanayn buu ka sheekeeyey. Xitaa qof loo xitaa wax laga jawaabo maaha wallahi waxa uu ka hadlay qofkaas. Maxaan hadda aan ka jawaabna? Pointi nooceeyaanu ka jawaabna? Eeg, ilaan qofka marka pointi loo raaco, hadalku waa inuu leeyahay wado, wadiiqo. Waa inuu qofku hadalkiisa uu wadiiqo mariyaa, waa inuu wadiiq waxa weeye u yeelaa qodob, waa inuu u yeelaa article saxa qofku uu u yeelaa hadalkii, waa inuu yidhaahdaa war waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo uu siyaasadii falanqeeyaa oo si saxa u falanqeeyaa. Laakiin Puntland baa halka ka talaysa, Somaliland baa halka ka talaysa, dispute baa halka ka talaysa. Qofkani miyuuna social media joogin? Miyuuna adduunka daawan? Miyuuna waxa socda la socon? Mise weli waa okayaalo madow baa u xidhan? Horta ne adiga waxaan ku leeyahay, kolley waxaa laygu lahaa waa reer Mudug baa laygu lahaa, reer.